War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in la hakiyey awoodda wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu tilmaamay in shaqo ka joojinta ra-iisul wasaaraha ay asal u tahay, waa sida lagu sheegay warka, kadib markii uu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa 21. Waa war-saxaafadeedka sida lagu sheegay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey ku-xadgudubka xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gabagabada war ka soo baxay xafiiska ugu sareeya dalka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday qodobo oo go-aan ahaan uu u qaatay madaxweyne Farmaajo. 1, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadista ama magacaabista, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyo madax bannaan oo magacaaban. 2, inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee FID iyo kuwa dowlad goboleedyada ee SID iyo xalinta khilaafaadka, si buuxdana looga heshiiyey habraacyada, miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnaayeen qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalinayay tabashooyin ka soo laabtay 27-kii May 2021, lana guda galay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in lagu dhiirigelinayo dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashada ee la faafiyey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaruhu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii sirdoonka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona ra-iisul wasaaruhu 48 saac u qabtay agaasimaha NISA inuu kusoo gudbiyey warbixinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda, taas oo hay-addu ay sheegtay inay afduubteen dabadeedna ay dileen Al-Shabaab. Weli ma jirto xal laga gaaray khilaafka, iyadoona horey u jireen waanwan ay wadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo guul daraysatay. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.